Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada waxbarasho fogaan darsiga ee maadada technolojiga, ee maadada technolojiga fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnaa cutubkii sideedaad, cutubka sideedaad oo ah cutubkii u dambeeyey ee maadada technolojiga fasalka sideedaad. Arday, waxaan ku baran doonaa cutubkan diyaarinta qoraal taxan ama lists. Waxaan ku baran doonaa cutubkan diyaarinta qoraal taxan ama lists. Arday, waxaan soo gaarnay casharka u dambeeyey cutubkeena oo ah casharka afaraad. Waxaana ku baran doonaa taxane heerar leh, taxane heerar leh oo taxane taxano kale uu hoos imaan karo. Marka taxane taxano kale uu hoos imaanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa taxane heerar leh. Marka casharka afaraad, arday, waxaan ku baran doonaa taxane heerar leh. Taxane heerar leh, waxaad samayn kartaa taxane uu taxano kale hoos yimaado. Waxaad samayn kartaa ama arday aad samayn kartaan taxane uu taxano kale hoos yimaado. Waa taxane uu hoos imaanayo taxano kale. Taxanayaashaas waxay noqon karaan mid dhibco leh ama lambaro. Taxanayaashaas marka waxay noqon karaan taxanayaal dhibco leh ama waxay noqon karaan taxane leh lambaro. Arday, waxaan arki doonaa tusaalooyinkan kala duwan. Tusaalahan wuxuu leeyahay: Waxa aan walaalanahay Jaamac iyo Geedi. Jaamac waxa uu dhalay afar caruur ah. Afarta caruurta waxay kala yihiin Samiiro, Cali, Xuseen, Falis. Geedi waxa uu dhalay saddex caruur ah: Guuleed, Mahad, Sahro. Ardaysaan ay halkan ka aragno, waxaa walaalo ah Jaamac iyo Geedi. Marka waxaan ka fahmi karnaa halkaas inay yihiin kuwa siman. Markaan fiirino taxanayaasheena, marka labadoodaba waxay hoos timaadeen qeybtaas. Jaamac iyo Geedi waa taxanahooda waa mid siman ama isla eg. Jaamac waxaa hoos imaanayo afartiisa caruurta ah. Sidaan aragno, afarta caruurta ah taxanahoodana waa mid isla eg ama siman. Sidaas si lamid ah Geedi oo Jaamac la sinaa, asna waxa uu dhalay saddex caruur ah. Saddexdiisa caruurta ah, sidaan aragno, waxay leeyihiin waa taxano kale oo siman. Marka Guuleed, Mahad, Sahro taxanahooda wuxuu noqday mid isla eg ama siman. Taxanahana wuxuu la egyahay kaas, maadaama darajo ahaan ama booska ay joogaan ay yihiin dad siman, sidaas ayaa u siman yihiin. Marka taxane taxano kale uu hoos imaanayo waa sidaas. Maxaa yeelay taxanahan aan haysano wuxuu hoos imaanaa taxanahan, kanna wuxuu hoos imaanaa midkaas sare. Taxanahan aan haysano wuxuu hoos imaaday midkan, kanna wuxuu hoos imaadaa halka midkaas. Labadan waa ay siman yihiin, afartan waa siman yihiin, saddexdanna waa kuwa siman. Haddii aan arday aragno ama fiirino tusaale kale, tusaalahan kale waxa uu leeyahay: Waxaan walaalonahay Faadumo iyo Nasro. Waxaan walaalanahay Faadumo iyo Nasro. Marka labadooda waa ay siman yihiin, Faadumo, Nasro. Sidaan aragno, labadan taxane waa ay siman yihiin. Faadumo waxaa hoos imaaday saddexdeeda caruurta ah oo siman. Sidoo kale, ardayay, Nasro waxaa hoos imaaday saddexdeeda caruurta ah oo ayagana siman. Marka taxane waxaa uu hoos imaanayo taxane kale, waa taxane uu hoos imaaday taxanahan iyo taxanahan uu hoos imaanayo taxanahan iyo midkan sare oo hoos imaanayaan labadan, oo mid walbaahi uu sii leeyahay taxane kale oo hoos imaanayo. Marka waxaan halkan tusaalooyinkan ka fahmi karnaa qaabka, waxaan fahmi karnaa inay jiri karaan taxanayaal is-hoos imaan karo. Waxaan arki doonaa qaabka loo sameeyo. Waxaan halkan ku baran doonaa qaabkii loo samey lahaa taxanayaal is-hoos imaanayo. Waxqabadka koowaad: sameynta taxaano heerar leh. Sameynta taxane heerar leh waxaan ku baran doonaa waxqabadka koowaad ee cashirkeenan afraad, sidii loo samey lahay taxane heerar leh. Markii aan rabno inaan sameyno taxane heerar leh, waxaan raaci doonaa tillaabooyinkan ee hoos ka muuqda. Kow, dooro qoraalka aad rabto inaad ka dhigto taxane heerar leh. Marka koowaad waxaad dooran doontaa qoraalka aad rabto inaad ka dhigto taxane heerar leh. Marka labaad, guji amarka multi level list. Waxaad doorataa multi level list oo ku yaal carabka home. Wuxuu ku yaalaa carabka home. Saddex, guji dhibcaha ama lambarada aad rabto. Marka waxaad ka dooran doontaa dhibcaha ama lambarada aad u baahan tahay. Afar, dhig barta bilowga hagaha bilowga sadarka, kadib riix tab. Waxaan samayn doonaa hagaheena ayaan bilowga gey doonaa sadarka, kadibna waxaan taaban doonaa ama riix doonaa, ardayay, tab. Si aan u sameyno, ardayay, waxaan marka koowaad arki doonaa sawirkan.
Waxaan arki doonaa sawirkan, ardayda. Sawirkan haddii aan fiirino sawirkan, raali ahaada arday, sawirkan waxaa nooga muuqdo markii la furay carabkii home tabka, halkan waxaa ka muuqdo kooxda loo yaqaano paragraphka. Ayaan waxaan ka dooran doonaa waxa loo yaqaano multilevel list. Multilevel listiga wuxuu ku jiraa carabka loo yaqaano homeka, kadibna kooxda loo yaqaano paragraph ayaan amarkaasi ka dooran karnaa. Arday, waxaan tagi doonaa Microsoft Word 2010 si aan arday u sameyno. Waxaan soo kixi doonaa MS Word 2010. Arday, sidaan halkan ku aragno, waxaa inoo soo furmay MS Word 2010. Sidaan aragno qoraalkeena, waxaan walaalanahay Faarax iyo Faadumo iyo Nasro. Marka Faadumo waa kana, waxaa hoos imaanaya caruurteedii. Markii aan rabno, arday, inaan ka dhigno taxane oo ah heerar leh, waxaan sameyn doonaa marka koowaad inaan qoraalkii dooranno. Kadib waxaan dooran doonaa waxa loo yaqaano multilevel list. Wuxuu ku jiraa carabkii home, kooxda loo yaqaano paragraphka. Waxaan ka dooran doonaa multilevel list. Waxaan dooran karnaa marka dhibcaha nambarada oo sidaana ama kuwan, ama waxaan dooran karnaa kan. Waxaa waaye waa lambaro, wuxuuna ku socon doonaa mar walba lambaro is hoos imaanayo. Kanna waxaa waayo alfeetadii in loo isticmaalo. Kanna waa dhibcihii. Waxaan iska isticmaali doonaa dhibcaha. Markii aan dooranno, waxaan arday taaban karnaa tab. Waxaan idin tusayaa oo aan soo kicinayaa lowxaddii ayaan waxaan ardayda noo soo saari doonaa. Waxaan soo saari doonaa shaashadda, arday. Lowxaddii ama keyboardkii ayaan waxaan soo saari doonaa shaashadda si aan u aragno halkaasi, anagoo taabanayno tabkii. Arday, halkan waxaa inooga muuqdo lowxaddii ama keyboardkii ayaan shaashadda soo saaranay. Markii aan rabno inaan taxanihi isticmaalno, marka koowaad waa inaan dooranaa. Kadibna waxaan taaban doonaa ama dooran doonaa, arday, tab. Sidaan aragno, arday, waxaan sameynay, waxaan ka dhignay qeybtan taxane oo ka hoos jirto taxanihii kale. Haddii aan rabno marka Faadumo iyo waxaa siman iyo caruurteedii, marka waxaan rabnaa inaan qeybtan hoosgeyno hooyadood ama magacaas Faadumo inay hoos imaadaan, maadaama saddexda caruurta ayada ay dhashay. Waxaan sameyn doonaa qeybta aad rabtid inay hoos imaato ayaad ardayda dooran doontaa. Kadibna waxaa taaban doonaa tab. Sidaan aragno, asaa wuxuu sameyn doonaa calaamadihii, asaa calaamadihii ku doori doono ama ku sameyn doono. Qeybtan kaleento waxaan ayadana ku sameyn doonaa, maadaama ay hoos imaaneysay magaca Nasro, maadaama ay hoos imaaneysay, waxaan ku sameyn doonaa marka koowaad waa dooran doonaa, ardayay. Marka koowaad waxaan ku sameynaya inaan doorano, kadibna waxaan dhihi doonaa tab. Sidaan aragno, waxaan sameynay taxane uu hoos imaanayo taxane kale. Halkan waxaa nooga muuqda, ardayay, taxane uu hoos imaanayo taxane kale. Haddii aan qeyb kaleento fiirino, waxaan ku laaban doonaa sidii horaan kusoo celino. Waxaan haysanaa sidaan. Waxaan dooran karnaa, ardayay, qeybo kaleento oo multilevel listiga ka mid ah. Waxaan dooran karnaa tusaale ahaan qeybtan lambaradii ah. Maadaama markii aan dooranay lambaradaas, waxaan rabnaa inaan sameyno oo aan ishoos keenno keyboardkeena, aan geysano qeybtaas sare. Waxaan geyn doonaa qeybtaas sare. Waxaan, arday, sameyn doonaa marka waxaan rabnaa in qeybtan oo isla jirta ama isla socoto ay noqoto taxane hoos imaanayo taxanahaas kale. Waxaan dooran doonaa qeybtan oo isla socoto. Arday, aan ku celino halkan, raali ahaada, aan ku celino, arday. Waxaan rabnaa inaan sameyno qeybtan aan ka dhigno taxane, taxane kale hoos imaanayo. Waxaan sameyn doonaa inaan doorano marka koowaad, kadibna waxaan rabnaa inaan lambaradii doorano. Waxaan furnay multilevel listi, lambaradii aan dooranay. Sida halkaan nooga muuqata marka wuxuu sameynaa, wuxuu ka dhigay taxane isla eg. Haddii aan rabno taxanahan inaan ka dhigno taxane ishoos imaanayo, waxaan soo kici doonaa keyboardkeeni ama lawxaddii ayaan shaashadda soo saaranay. Waxaan rabnaa qeybtan inaysan sinaanin. Waxaan dooran doonaa tab. Sidaan aragna marka kan wuxuu ka bilaabanaa marka taxanahan kaleento hal ayuu ka bilaabaa. Marka halkii ayuu hoos imaanaa, laakiin wuxuu sameeyey 1.1, 1.2. Marka qeybtan mar kale wuxuu sameeyey taxano kale oo madax banaan. Waxaan rabnaa Faadumo in taxanahani ilmaheeda maadaama ay yihiin ama afarteeda caruurta maadaama ay yihiin inay ayada hoos imaadaan. Marka waxaan dooran doonaa tab. Ardayda, sidaan aragno, Lambarkii wuxuu siiyey halkan, wuxuu siiyey Faadumo 1.1 uu ahay. Maadaama kuwaan marka ay hoos imaadeen Faadumo, wuxuu sameeyey 1.2dii wuxuu siiyey kan. Sidaan aragna, kuwaan marka weli waxay la siman yihiin taxanihii ay hoos imaanayeen oo hooyadood ah ayay weli la siman yihiin. Marka kuwaan laakiin wuxuu siiyey 1.1 oo kan ah, kadibna wuxuu siiyey halkan hal dhibic halkan. Kan waa kan, kanna wuu madax bannaan yahay. Kii labaadna waa kana, hal, labo, saasuu ku soconaa. Waxaan imaanaynaa qeybta kale oo Nasro. Waxaan sameyneynaa taxanaha Nasro, maadaama uu la simay oo 1.2, 3, 4 ay siman yihiin, waxaan rabnaa inay hoos imaadaan. Waxaan dooran doonaa mar koowaad, kadibna arday waxaan dhihi doonaa tab. Arday, sidaan aragno, wuxuu sameeyey 1.1 ahayd kan, 1.1 1, 2, 1.1, 2. Marka saanu ku socday, kow, labo, saddex, maadaama heerka saddexaad uu taag, heerkii saddexaad uu joogo, kow, labo, saddex. Kanna maadaama isna heerka labaad uu joogo, 1.2, halkii waxaa qaatay magacii hore ee Faadumo. Kuwan maadaama heerka saddexaad ay joogaan, tiro saddexaad soo biirtay, 1.2.1, kow, labo, saddex, afar. Marka kan qaabkaas u tirinaa. Labadanna waxaa weeyaan waa taxanaha ay hoos imaadaan, halkaana waa taxanaha guud ay hoos imaanayeen. Marka taxane uu ka hoos jiro taxano kale, arday, qaabkan ayaa loo sameeyaa ama sidaan wadadan ayaa la raacaa. Waxaan sameynaa marka halkan waa halka guud. Haddii aan fiirino, mid walba wuxuu ka bilaaban doonaa hal. Waa kana, sidaa aragna, halkan hore ugu horeeyo waa halkii koowaad ay hoos imaanayeen. Midka tirada labaadna waxaa weeyaan qeybtan markaa fiirino, halkan waa halkan. Qeybtan markaa fiirino, laba ku wada jirto, waa labada uu halkan ku haysto. Kuwan kalentana waxaa waa tirooyinkii caadiga ahay oo lagu tirinayo, kow, laba, saddex waayo, kuwaana afar waayo. Mar walba ay bataan halkaas ayay kaaga soo muuqan doonaan. Arday, waa mahadsantihiin. Waxaan dib ugu laabanaynaa casharkeena. Waxaan dib ugu laaban doonaa casharkeena. Arday, waxaan gaarnay waxqabadkii labaad. Waxqabadka labaad: si aad u bedesho heerarka sadarka, si aad u bedesho heerka sadarka, dhig barta bilowga, insertion point. Insertion point waxaa waayo waa meesha uu ka bilaabanayo sadarkaaga ayaa waxaa loo yaqaanaa insertion point. Bilowga sadarka dhig insertion pointigaada ama meesha bilowga. Guji carabka tab. Waxaad taabataa tab si aad u siyaadiso heerka. Si heerka aad usii siyaadiso, waxaad taaban doontaa tab. Haddii aan rabno inaan dib usoo celinana, waxaan qaban doonaa qabo shift, kadibna riix tab. Shift iyo waxaan isla qaban doonaa tab si aad u dhintid heerka. Si heerka aan usoo celino, waxaan kusoo dhimi doonaa shift tab. Haddii aan rabno inaan heerka ziyaadanin, waxaan isticmaali doonaa, arday, tab ayaan isticmaali doonaa. Waxaan tagaynaa Microsoft Word 2010. Waxaan soo kicsan doonaa ama soo saari doonaa screenka ayaa waxaan kasoo muujin doonaa, ama shaashadda ayaa waxaan kasoo muujin doonaa looxadii ama keyboardkii aan isticmaalayna, si aan halkaas uga aragno tab. Waxaan halkan soo saaray tabkii. Halkan waxaan kasoo muujinay, arday, tab. Kan aan xoogaa yarayno, intaas ma laga sii yarey karo. Aan isku dayno inaan iska yareyno. Waxaan filaya, arday, inaad arki kartaan. Intaas waa ma laga yarey karo. Marka waxaan tegaynaa qeybtan, halkaas ayaan dhigi doonaa si aan u isticmaalno. Raali ahaada, waxaan rabnaa inaan isticmaali karno. Marka qeyb ka mid a ayaan iska qarin karnaa, ardayay. Marka halkaas ayaan ka isticmaali doonaa. Haddii aan rabno, ardayga, inaan ziyaadino, waxaan dooran doonaa qeybta aan rabno inaan ziyaadino. Tusaalahaan, qeybtan haddii aan rabno, waan dooran karnaa, kadibna waxaan leenahay tab. Marka wuxuu ka dhigaa lambar cusub ayuu soo kordhiyey, lambar cusub ayuu soo kordhiyey. Lambarkan ayuu dib u soo celiyey. Haddii aan mar kale taabano tabkii, wuxuu sameyn doonaa inuu gudaha usii ziyaadiyo. Arday, haddii aan rabno inaan dib usoo celino, waxaan isla qaban doonaa shift iyo tab. Waxaan isla qaban doonaa shift annagoo hayno ayaan waxaan dooran doonaa, arday, tab. Shift iyo tab mar walbaahi waxaan soo celinay. Haddii aan mar kale soo celino, arday, wuxuu sameyn doonaa halkan ayuu la simi doonaa. Marka shift ayaan qaban doonaa, tab. Sidaan aragno, qeybtan wuxuu ka dhigay inay siman yihiin, inay isla siman yihiin. Marka aan meeshiisa hore ku celino, waxaan leenahay tab, tab, maadaama magacan ay hoos imaanayeen. Marka waxqabadka labaad, arday, waa intaas. Arday, waxaan mar kale ku celi doonaa waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad aan akhrino.
Waxqabadka labaad, si aad u bedesho heerka sadarka, si aad u bedesho heerka sadarka, waxaan rabnaa heerka sadarka ama uu kasoo muuqanayo taxanaha, halka uu kasoo muuqanayo taxanaha ayaan rabnaa inaan muujino ama sadarka meesha uu kaga soo muuqanayo. Markaan rabno marka, dhig barta bilowga, insertion point, bilowga sadarka. Waxaa la rabaa inaan dhigno hagaha barta bilowga inaan dhigno, insertion point ayaa loo yaqaanaa. Labo, guji carabka tab si aad u siyaadiso heerka. Si heerka aan u siyaadina, waxaan taaban doonaa, arday, tab. Si aad u siyaadiso heerka, waxaad taabataa tab. Qodobka saddexaad, qabo shift, kadibna riix tab si aad u dhintid heerka. Heerka haddii aan rabno inaan soo yareyna, arday, waxaan qaban doonaa shift tab. Shift ayaan waxaan la qaban doonaa tab, kadibna heerkii ayaa soo yaraan doono. Aan aragno haddii aan rabno inaan kordhino iyo haddii aan rabno inaan yareyno labadaba. Waxaan, ardayda, tegi doonaa halkan. MS Word 2010 ayaan soo furnay. Arday, haddii aan rabno inaan heerka kordhino iyo haddii aan rabno inaan heerka yareyno, waxaan soo furnay shaashadii aan isticmaalaynay, waxaan soo furnay looxadii aan isticmaalaynay. On screen keyboard ayaa loo yaqaanaa. Ardayda, marka waxaan samayn doonaa inaan dooranno qeybta aan rabno inaan durjino ama sikino, kadibna waxaan taaban doonaa tab. Arday, sa aragtaan, mar walba tab aan sameyno, tiradii waa ay kordhaysaa. Sidoo kalentana wuxuu u sikan doonaa gudaha. Haddii aan rabno, arday, inaan dib usoo celino, waxaan qaban doonaa shift, kadibna waxaan taabanaynaa tab, shift tab, shift tab. Waxa uu sameynayaa in uu dib usoo celiyo. Mar walbo aan taabana shift tab, markaan wuxuu la soo sinay, sa aragno, lambarka koowaad wuxuu la soo sinay magacii koowaad oo lambar kow ahay, labadiisuu qaatay, laba ayuu qaatay, halka kan uu qaatay shan uu qaatay. Kii marka hore waxaa isla ekaay Faadumo iyo Nasro ayaa isla ekaayeen hadda, laakiin Faadumadii waxaa hoos imaaday ama la simay Maxamed iyo Xaliimo iyo Sahro oo caruurteeda ah. Haddii aan mar kale aan dib u celino, raalli ahaada, haddii aan mar kale dib usoo celino, arday, sa aragno, markaan haddana wuxuu la siman yahay qeybta koowaad ugu koreysay. Marka tirooyinkii ayuu qaatay. Marka waxaan gey doonaa meeshiisa hore. Markaan sida caadigeed ayaan kusoo celinay. Waxaan ka dhignay mid taxanaheena mid heerarkiisi caadiga ah ee leh. Marka sidaasna waan sameyn karnaa. Haddii aan rabno inaan gudaha galno, tab ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan rabno inaan dib usoo laabano, arday, waxaan isticmaali doonaa shift, kadibna waxaan la qaban doonaa tab. Aan horey u soconno, aan shaashadana aan iska dejino. Arday, saan halkan ka aragno, waxaa inoo muuqdo taxane heerar leh, Soomaaliya oo kalaa lalahay. Kadibna waxaa hoos imaanaya Soomaaliya goboladii. Waxaa ugu horeeya marka goboladii, gobolka Banaadir degmooyinkeedii. Gobolka Banaadir waxaa hoos imaanaya degmooyinkii oo ka koobnaa. Qeybtan kale haddii aan fiirno, gobol kaleento Awdal wuxuu la siman yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir iyo waxaa siman iyo gobolka Awdal. Awdal waxaa hoos imaanaya degmooyinkan Baki, Boorame iyo Zaylac. Degmooyinkaas ayaa arday hoos imaanayaan. Qeybtaasna waa aragnay. Qeybtan kale haddii aan fiirino, waxbarashada iyo heerarkeeda, waxaa idinka rabaa, arday, inaad idinka isku daydaan oo aad samaysaan. Tusaalaha labaad oo Soomaaliya ayaan samayn doonaa. Tusaalaha labaad ee Soomaaliya ayaan ardayda samayn doonaa annagoo qorayna. Waxaan samayn doonaa tusaalaha labaad ee Soomaaliya. Waxaan furaynaa Microsoft Word 2010. Halkan ayaan joognaa, arday. Waxaan furan doon iska tiri doonaa qoraalkii hore ee noo samaysnaa. Halkan waxaan ka samaysan doonaa multi list levelkii. Tusaale ahaan, waxaan qaadanay Soomaaliya. Soomaaliya, arday, waxaan samaysanay Soomaaliya ayaan diyaarinay. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxaa hoos imaan karo Banaadir. Banaadir waxaa hoos imaada, arday, sidaad ogtaa tihiin, degmooyinkeeda. Mar walba marka aan rabo inaan durjiyo, waxaan taaban doonaa tab. Waxaa ka mid ah degmooyinkii gobolka Banaadir hoos imaanayay degmooyinkan soo socda. Arday, waxaa ka mid ah degmooyinka degmada Hodan. Waxaa ka mid ah degmada Hodan, Waaberi. Waxaa ka mid ah degmada Kaaraan. Waxaa ka mid ah degmada Dayniile. Waxaa ka mid ah degmada Howlwadaag.
Marka qaabkaas wadaag, qaabkaas ayaan u sameyn karnaa. Waxaan rabnaa gobol kaleenta inaan tagno. Gobolka labaad ee noo sameysnaa, arday, wuxuu ahaa, gobolka labaad ee noo sameysnaa wuxuu ahaa, arday, gobolka Baki wuxuu ahaa, raalli ahaada, gobolka Awdal. Marka haddii aan hadda qorno, raalli ahaada, aan dib ugu celiyo. Haddii aan rabo inaan dib u celiyo, waxaan isla qaban doonaa Shift iyo Tab. Wuxuu sameyn doonaa marka in hal tilaab uu dib u laabto. Marka waxaan sameynay gobolka Banaadir, waxaan sameynay gobolka Banaadir. Mar kale waxaan, arday, sameyn doonaa gobolka Awdal. Waxaa haysanaa marka Awdal, Baki iyo Borama iyo Zaylac. Marka Baki iyo Borama iyo Zaylac. Waxaan ku laabanaynaa Wordkii, Microsoft Word 2010. Waxaan haysanaa gobolka Awdal. Awdal waxaa hoos imaanayo, waxaan leeyahay Tab, waxaa hoos imaanayo Baki, waxaa hoos imaanayo Borame, waxaa hoos imaanayo Zaylac, waxaa hoos imaanayo Zaylac. Marka ardayga, qaabkaas ayaan u sameyn karnaa qoraalka taxanaha heerarka leh. Qaabkaas ayaan arday u sameyn karnaa taxanaha markuu yahay mid leh heerar. Waxaan u gudbaynaa qeybtan xigto, waxbarashada iyo heerarkeeda. Heerka ayaa la sheegay: dugsi Qur-aan iyo xanaano, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Adinka ayaa laydinka rabaa, arday, inaad qeybtan isku daydaan inaad sameysaan. Jaamacaddii oo kaleento waxaa siman heerkii iyo jaamacaddii ayaa la simay qoraalkan markaan fiirino. Marka sidaas ayaad u sameyn doontaan. Heerkii waxaa hoos imaaday qeybahan, jaamacaddiina waxaa hoos imaaday saddexda qeyb: heerka koowaad oo bachelor degree loo yaqaano, qeybtii labaad oo master degreega iyo heerka saddexaad oo ah PhD da. Waxaan ardayda soo gaarnay qeybihii u dambeeyay cashirkeena, layligii. Waxaan ka jawaabayaa, raalli ahaada, waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Labadan su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Fur documenti aada horey u keydisay. Waxaad furi doontaa documenti aad horey u keydisay. Adeegso furaha Tab si aad u sameyso taxane heerar leh. Waxaad adeegsataa furaha Tab si aad u sameyso taxane heerar leh. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ardayda, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.